Wasalim. Akhyaarta culimada, ahlo khayrka, ummadda indhaheeda, dhammaantiin salaamta islaamka marka laynu ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabagaba la iga dhigay, gabagaba wax badan baan maaragtay iga guuxayay. Marka ugu horeysa waxa weeye salaanka bacdi, waxaa ina xusuusinayaa dhul kala duwan baa laga yimi, maxay ahaa, dal iyo dibad, midana lahaa kulli waa la fadhiyaa. Tadxiya weeye aad ummadiina u bixinaysaan. Waxaan jeclaan lahaa in niyadda lasoo xaadiriyo, Ilaahay lagu ixtisaabsado. Dacwo Ilaahay baa loo fadhiyaa, fii miisaan xasanaad Ilaahay inoo saaro. Waxaan kaloo inu xasuusinayaa shirkan aynu isugu nimi oo ay dowladda oo wasiirka ugu horeeya, Ilaahay ka abaalmariyo, uu hirgeliyay inta la shaqaysa, maalka ku baxay oo inaga layna geliyey, hadday ahaan lahayd diyaarad lasoo raacay iyo hoteelo degan yahay iyo cuno la cunayo, waxaad ogaataan maalkaasi waa maalkii ummadda. Waxaa wax ku leh mid baahan, waxaa wax ku leh mid buka, waxaa wax ku leh midaan xoog lahayn, waxaa wax ku leh mid ma aragtay caawin u baahan. Sidaas daraaddeed tadxiyatul waqti baynu bixinay, laakiin tadxiyatul maal maynan bixin. Waxay ku fiicnayd inay inagu isu soo dabirno, insha Allah. Intaasna niyadda lagu hayo, aad ayay u muhiim tahay. Sidaas daraaddeed shirkan quruxda badan oo culimmadu wax badan ay kaga hadashay waa inuu miro ka soo baxaa biidni Illah. Dowrul culamaa dowr sahlan ma ahan, waa ummadda indhaheedii. Ha yeeshee xujaa ku oogan, xujada ku oogani midii waxa weeye dee waxa weeye warasatul ambiyaa, dhaxalkii rasuulka ayay hayaan calayhi salaatu wasalaam, inay ummaddu ilaa saaca qiyaama in la isu maaragtay jiilba jiilka dhaxlo. Tan kalena dee waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa." Halkaasaa la gaarsiiyeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qowlkeenna iyo qalbigeenna inuu iswaafaqo, camal khaalisoo Ilaahay u baraxtiranna inuu Ilaahay camalkeenna inuu ka dhigo. Intaa markaynu ka baxno, aad baa loo hadlay, hadal badan ma rabo inaan ku celceliyo, laakiin muhiimadan ka raacayaa. Maanta dhan waxaa laga soo sheekaynaya dhibaato badan oo jirta. Dhibaatada waa la wada ogyahay, in la isxusuusiyaana waa muhiim, laakiin muhiimadda waxay tahay maxaynu xalinaa. Afar dhibaato baa hadda maaragta xoog inoo haya. Midi waxa weeye xagga ma aragtay akhlaaqiyaadka dhalinyaradii, tahriib dhibaato ina ku haysaa, daroogana dhibaato ina ku haysaa, qoys burburku dhibaato ina ku hayaa, social mediaha oo si xun loo isticmaalayna dhibaata ina ku haysaa. Dhibaatooyinkaas marka waxay u baahan yihiin inaynu la falgalno. Culimada maxaa la gulboon? Culimadu ummadday ka mid yihiin, kulli shay ma xallin karaan, nin walba majaalkiisa ayuu ku fiican yahay. Oo markii Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Laakiin furs bay haystaan. Fursadda haystaan maxay tahay? Dowladdii baa kuu dhega nugul, ummaddii baa ku maqlaysa, ixtiraam baad haysataa. Waxaa loo baahan yahay marka dhibaatooyinka istaraatiijiyad in lagaga baxo. Adduunka Ilaahay haddaynu halkan muxaadaraad isu jeedino oo wax badan ka sheekayno, waxaa la rabaa fadhigaa kharashku inuu ku baxay macno inuu ka soo baxo, oo sanadka dambe haddii Ilaahay ina gaarsiiyo qofkii halkaanu yimaado uu dhaho: "Sanadkii hore ee ballanqaadkeennu wuxuu ahaa inaynu arrimaha ka soo shaqayno, halkaasay inoo marayaan." Laakiin inayn muxaadaro iyo dhaliilaha jira inaynu tirino keliya ma ahan. Hadda waxaa laga soo sheekeeyey qoyskoo kale dhibaatadiisa. Annaga hadda anu Garowaan ka imi, muddo badan baan arrintaa qoyska ka soo shaqaynaynay, macad baanu furnay. Marka macad furaysid, aad ummadda rabtid inaad wax ka samaysid, waa inaa manhaj waa inaad develop garaysaa. Manhaj baanu muddo ku jirnay. Manhajka waxaan rabnaa inuu mustashaar ka noqdo, saan hore ugala hadalnay Sheekh Usuuli. Manhajkaas 120 saacadood ayaanu ku jaangoynay inuu qofku qaato. Waxaan u kala qaybinay dadka xaasaska ah, aabbihii iyo hooyadu waa isla imaanayaan. Wiiggii waxaa loo asteeyey 2 maalmood in laga yimaado. Wuxuu leeyahay duruus la qaadanayo, wuxuu leeyahay iyaga homeworkyo loo diraayo, wuxuu leeyahay imtixaanaad buu leeyahay. Dhalinyarta muqbiliina cala zawaaj, guurka raba inay guursadaan, qoysku wuxuu u xumaaday wacyigii waa isbedelay. Waagii hore dhaqankayna hogaamin jiray, dhaqankii wanaagsanaa oo ama.
Wax la dhibsanaayo ha ku sallaysnaado. Sabir baa jiroo dhaqankaasaa laga daman jiray. Gabadhii hore waxay aaminsanayd furninku inuu ceeb yahay. Waxay aaminsanayd zawjkeeda dhibaato kasta ay kala kulanto ilmaha inay u sabirto. Hooyo odageeda aada wuxuuga tirsanaysaa oo rabtay inay cunugeeda intay dhigto ay ka tagto bay la kharaaraatay. Marka shicaar baa jira ay samaysay. Waxay tiri, koley haddii aniga aan ka tago aayaa loo geynayaa ilmahan, ilmaha aaya korisana waa ciil qaba, qof ciil qabana dhibaato ku kora. Marka waxay tiri, ilmaha haddii hooyadii 100 jeer canaanato cuqdad ma leh, laakiin haddii qof kale canaanto cuqdad baa juf siinaysaa. Marka waxay tiri, intaan naagan ku dhalini ku dhibi lahayd, dhurwaa ku qaaday duco kaaga dhigi lahayd, siiyay beenaad intay kugu sasabi lahayd, anigaa hooyow nafsadayda kuu huraya, anaa tadxiya bixinaya, anaa kuu sabraya. Shicaarkii hore saasuu ahaa. Tan maanta joogtana waxa weeye, haddii la ifuro mafeer baa i jabin, 30 guursato ee silic ku nool bay dhaantaa. Waa wax marka kale fog, dhaqankii waa laga soo tegey. See u qaabaynaa? Waa inaynu si cilmiya u qaabaynaa. Waa inaynu dadka ay ka soo baxaan macaahid. Dhalinyarada waa in la xereeya. Dhalinyarada ummadday ka mid yihiin. Dadku ma xuma, iimaan baa ku jira, laakiin dacful iimaan baa yimi, aqoon daraa timi. Taasi waa mid. Macaahiddaas ee wasiirka maanta waa nala fadhiyaa. Waxaan aad uga codsanaynaa in gobolladana la ogaado howlaha dacwada ka socda, caasimadda laga bilaabo, macaahiddaa la hirgeliyo. Taa usarta islaaxul usri, anigu 2 sano dibloom ku qaatay islaaxul usri. Macallimiin ehel u ah waa buuxaan, laakiin sida ma aragtay daraasa uga soo baxaan. Daraasadu waa inay noqotaa manhajiya, waxa aan manhaj lahayn ma jiro. Tan kale miyaa dhibaato badan baa ina haysa, laakiin dhibaatadu waxay rabtaa istaraatiijiyad. Dadka caalamku maanta waxaa lagu gudbay, sheekhu raalli ahow, tan caalamka maanta waxaa lagu gudbay istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadii maxay tahay? Gebigeeduba afar qodob bay ka kooban tahay: nuqaatul quwa, waxaad ku xoogan tahay; nuqaatul dacfi, waxaa ku liidato; furuska ah haysato iyo caqabadaha. Afartaasaa laysu miisaamaa. Dad ehela baa u jira. Waxbarashada ilmaha waxaa la yidhi tarbiya haddii la rabo waa inay manhaj noqota, waa in iskuulka manhajkiisa lagu daraa, waa in ma aragtay wasaaradda saro tacliinta dadka ehelka ah culima waxaa samayn kartaan waxa la dhaho tiimam inaad dhistaan, aad tiraahdaan mustashaar inaad samaysaan. Mideeda kale, Soomaalida dad badan oo helo cilmi ah baa firiqsan oo laga faa'iidaysan karo. Waa in dadkaa la ururiyaa, waa in dadkaa la fariisiyaa, waa in ma aragtay waxbarashada dib loogu noqdaa manhajka. Manhajku marka manhaj la dejinayo waxaa lagu saleeyaa qofka la rabo inuu soo baxo siduu u ekaanayo. Marka anu waxaan aaminsanahay dee 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqa meesha inaan sii hadlo muhiimad ma lehe. In arrimahaas la galo. Qoyska markii la dhaho, qoysku aabbe iyo wuxuu ka kooban yahay midi waxa weeye boodhiga reerka, midna waa ruuxda qoyska. Inteena badan mashquul waxaynu ku nahay boodhiga. Boodhigu waa aabe iyo hooyo iyo guri la dego iyo caruur la dhalo iyo cunno taalo iyo noloshii caadiga say u socon lahayd. Laakiin ruuxdii qoyska waa waxay gabdhuhu maanta oo dhan ka sheekeynayeen. Tafaahum baa loo baahan yahay inuu qoysku isfahmo. Waxaa la rabaa siyaasaddii qoysku ku socon lahaa, diintii baa la rabaa, ijtimaacigii baa la rabaa, bulshada dad waxo tar ah in lagu soo daro. Midda kale, raggu hooyo hadduu maamada ka ciil qabsiiyo, ilmo ciil qabay dhalaysa. Ilmo ciil qabana wax uu taraayo ma leh, raxmad la'aan, maqal la'aan. Gabdhaha masayrka badan ha laga daayo. Waa mahadsantihiin, wax badan baa sheegi lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, aad ba mahadsan tahay Sacdiyo Sheekh Cabdisamad, waa kaga mahad celinaa.